Hadda waa leeyahay jecel.
Yiri jecel.
Bismillah.
Meesha joogtaa?
Dumaasha.
Ah.
Si fiican way daawanaysaa dumaasha, laag saar videoga.
Kaliila bogsalaanay.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan you Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walbaa joogtiin, waan idiin salaamay. Video cusub, maalin cusub, meel walbaa joogtiin waxaa idin leenahay kusoo dhawaada Mataanaha Pro.
Kaliila waxaa waaye waxaa marti ku ah ma marti ku ah masaale?
Anaa marti ah, marti qaandadooda taan ahay. Meeshaana soo galay, wax walba inaa ka cunaa rabaa, wax walba inaa kala baxa rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Alxamdulilah rabbil caalamiin, oo ku faraxsannahay inuuna soo booqdo my brother Jaabir ama Jibriil ama Jabra. Hadday magacaaga waxaa waaye waa noocyo badan yahay, dadka hal magac lay ku yaqaanaa mogta.
Maya, Jibriil xataa waa lidhahaa wallahi.
Jibriilaa lagu dhahaa, Jaabira lagu dhahaa, Jabra lagu dhahaa.
Halaasaa lidhahaa.
Soo dhawaad, soo dhaweynaa tii Mataanaha. Waa ku faraxsannahay inaan wada joogno. Waxaa waaye indhaha horta aniga waxaa waaye inta badan meelaan kaa daadaawi jiray adigoo buruskaaga iyo kiyaabahaaga iyo waxyaabahaaga wato. Soo dhawaa waan ku leenahay mar kale.
Maasha Allah, waan dhowahay. Ani xataa Sacuudiga markaa joogay, bismillah, hadda kaaga sheekay taariikhda kow meeshaan ka bilaabo inaan ku daawado adigoo oo kaamir weyn, hadda kaamirooyinkaa yaryariya.
Waay weriya.
Kaamir waxaa mataqaanaa 5 kiilo.
Garabka saaraya.
Garabka adoo wataa ku daawan jirid. Ilaa taariikhdaas mataqaanaa. Hadda maxaa iga sii daran, marka oo telefisyoonyaal, mobile waxaas ma jirin yo.
Meel fog soo bilaabay.
Ha.
Meel fog aan soo bilaabay.
Celis malaha.
Maasha Allah, ku faraxsanahay runtii talentigaaga iyo horumarka aad samaysay. Kusoo dhawo magaalada Muqdisho. Horta waxaan aad ugu xumahay iyo inaan soo dhaweyntaada kasoo qayb geli waayo. Waxaa waaye aniga ogeyn problema dhexda ka galay.
Sax sax.
Arrimo kale dhexda kaga jiray, mashquul kale ay haystay. Waxaa waaye laakiin waan kula socday.
Si niyad ah, si qalbi ah, si wanaagsan ayaa bii soo dhawey, sana ku dhawaa ka warniyo, wallahi billahi kal ilaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa ku faraxsanahay, soo dhawaan ku leenahay. Muqdisho magaaladaadi waaye. Dad badan oo ku dhahaya magaalada Muqdisho kusoo dhawaa, adiga Muqdisho ina ahayn.
Anigana Muqdisho ah horta waa lagu dhalay Muqdisho.
Sheeg dadkan horta.
Muqdisho waa lagu dhalay. Anigoo wadanka Carabta iska joogo ayaa ka imaaday, waa lisoo qabtay, meeshaana imaaday. Reer Muqdishona mataqaana waxba ma ka xaqirayaan.
Aad iyo aad.
War hadda hal bil kamaga taxtaa waxaa laga dhigaabo nin 1000 sano ka maqnaa mid saa lagu soo dhaweynaa, marxabeed, wax walba ku sameynaya.
Wallahi horta meeshaan maxaa waa ku faraxsanahay. Yar saaxiibana jiray oo haddii daawanayo mar walba daawado. Sheekada marka waxaa waa sheeko funny no. Saaxiibkii 2 bilo maqnaay, Turkiga jiray 2 bil adiga oo soo maqnaay, bis saddexaad oo soo laabtano galabsan camal u kulana. Marka maqaayadda marka waxaa noola keenay kafee, kubshin as marka kubshinka aad u jeclaano. Kubshinka loo keenay Abu Tixsi dhex galano. Waxaa la what the fuck, why, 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 why eli sana maxaa aadiyadaniyow 2 bil la maqneede, maxaa what the fuck dan iyo celiga iyo waxaa kubshinka ugu mashquuleysaa?
Intuu ka imaadine?
Turkiga 2 bil la maqnaayo.
Xariifka Turkiga noqdaye.
Saaxiibkii walaa way daawanaa, mar walba arko waa ku xifaalayaa.
Anigana horta maalinta kow imaada ticsin oo iga dhacay. Runtaa sheegaa. Ticsi iga dhacay, koobkan halaan ii ahay. Ticsi markuu iga dhacay waxaan dhahay waxaa wadadana weyn, meeshaana weyn, meeshaan iska mar, maxaa inta geli halaha yariska maxaa dhex geliyaa? Marka waxay dhahay gabadha, waxay dhahay mataqaana dhex geli ee ka bixi.
Cab.
Maxaa waa u qabaysaa dhahay baalka meesha ugu dhex qabays kadib cab kulahaa.
Ay udib.
Vitamiina ku jiro, waa diidi soo cabaan dhahay.
Weli xamar matid markaas.
Ya.
Xamar matid weli.
Ticsiya daawo ka raadinaysa.
Waxaan ku weydiinaynaa anigo aaladda TikTok la dhahaayo, qofba meel nagu aqoon badan yahay. Adiga waxaa nagu aqoon badan tahay aaladda TikTok. Ani waxaa iligu kareen mataqaana inaan meel istaago 10 daqiiqa ama 60 second camal.
60 sakin maa, 15 sakin le waa.
Inaan aan dhaho horta ma ligu karaayo.
Maba lagu karaayo. Waxaa rabtaa Soomaalida 10 10 10
10 daqiiqa inaan soo fariisto, aan u duubo marka Marka laga
laga tahay. Wallahi runta dalashay waa naga adag tahay. Aniga 15-ta sakin dhib noo ah wallahi.
Wallahi ani inta baxo hadda u badato Instagram asna labadoo second inaan duubo waa laga yaaba.
Fiiriya, 10 daqiiqaa duubtay, wallahi waa istaahshaan oo lagu daawado. Qofka keli oo 10 daqiiqa duuba waa qof dhibaato badan soo maray. Aniga 15 saki aa duubeynaa, dhibaato badanay nala tahay. Ninkii 10 daqiiqa duuba gabar war laagta iyo subscribe iyo viewska sii daaya yaaqay.
Marka ka waran TikToka intii aad isticmaalaysay, Nafsiin horta waa unu imaanaynaa, su-aalo badan wataa.
Soo daa.
Waxaan rabaa TikTok goormay kugu dhalatay?
TikTok waxay u dhalatay 2001 markuu soo baxaya, yani muusikana isticmaala ayuu isbedelay, TikTok ayuu noqday. Music play allahi. Haddaaba keliya Ingiriiska iga qabaaday.
Music play.
Ha, music wuu isbedelay. Markuu isbedelay markaasaa soo galaan Instagramka jooga, qaybta Instagramka jooga. Markaasaa soo galay, markaas waxaa joogin horta wallahi lejanyaal badanaa xasuustaa oo isla soo jabhanay.
Kaleela.
Ya rag iyo dumar waa waxaa mataqaanaa waa laba wiil iyo laba gabar ka xasuustaa.
Hadda ma isticmaal TikTok?
Waa jooga la hadda waxaa ka arkaa laba ka arkaa, hal wiil iyo hal gabaraa ka arkaa bas.
Inta kale iska dhaafeen.
Inta kale waa iska dhaafin hadda.
Okay, intii aad ku jirtay caqabada noocee aad kala kulantay TikTok hadda now?
Inta aan ku jiro caqabada aan kala kulmi waxaa mataqaanaa in yacni dadka amaanaya wali amaanaya.
Ah, way amaan wixii oo adiga dhibaato aad kala kulantay.
Dhibaata TikTok dhibaata aan kala kulmin. Welina yacni video ligama xirin, TikTok ligama xirin, yahuudka ima dhihin waa lagu rubad goray, wax dhibaato aan kala kulmin malaha TikTok aniga.
Okay, maraa xirneed oo lagu xiray, waxaan arkay gabdho badan, dad badan oo ku caawinaya oo dhahay ninkii waa dhintay, ninkii saan waaye, ninkii saan buu noqday. Ana xitaa runtii aad baan u naxay.
War horta dadkaas inay saas dhahaan ducaa bay ku jirtaan oo Ilaahay ay been ka sheegeen. Ilaahayna waxaa qafuur raxiim anigoo igu bedel yani inuu isoo daayo. Marka waa kasoo baxay, alxamdulilah. Dadkaasina mataqaana waxaa leeyahay Ilahay oo dambi dhaafo, aniga waa cafiyey. Iyagana waxaa leeyahay mataqaana Ilaahay idin dambi dhaafo, been aa sheegtaan. Hadda xataa inaan ku arkaa maleeya dhimta wallah TikTok.
Bismillah, si xuna la yeelay, wax la ii rabtay ani.
Gaariyaa dardaraa leedahay.
Ah, wax la ii rabtay.
Ma laha.
Wax horta anigu mar waliba waxaan dhahaa, mar waliba iska cafiya, mar waliba waa cafina. Waxaan dhahaa cafisa igitiin, waayo anagaa soo galna mogta dadkan anaga nagama kasiin, nama uqoonin, anaga u imaan. Waxaan dhahnaa walaalayaalow na daawada, walaalayaalow kaale. Marka ammaanta oo keliya inaan qaadano maaha.
Wallahi maanta keliya maqaan inaa wax walba nagu sameynaa qaadan waa.
Inaan qaadano waayo. Okay, midaasa kugu darnay.
Ah, midaas aan igu darnayd inaa oo TikTok ha horta TikTok na waa dhinta bis, midaas aan igu darnayd, wax kale igu darnayd.
Dan Muqdisho imaaday.
Haye.
Dhanka xiriirka hadda u galo.
Xiriir jecela.
Ah.
Waa ware xiriir jecel horta Muqdisho markaa imaaday.
Maya, xiriir jecel ma leedahay hadda aad Muqdisho joog ama Sacuudi joog?
Hadda waa leeyahay xiriir jecel.
Xiriir jecel.
Bismillah.
Meesha joogtaa?
Dumaasha.
Ah.
Si fiican way daawanaysaa dumaasha, laag saar videoga.
Kaliila bogsalaanay duu kaliila saas geesinimadaasa loo baahan yahay, geesinimadaas.
Dumaashi, dumaashi ma dhahan mise xaaskeyga ma dhaha?
Rabaa inaad dumaashida adaa xaaskaaga tahay.
Jecel oo mataqaana isku dhex dardaartay.
Kaliilaab kaliilaab waa ku salaameynaa. Marka magaalada markaa joogto, inta badan markaa soconayso, bulshada qaabkay kusoo dhaweeyaan markay ku arkaan?
Bismillah, kan waa kii TikTok, kii oo birarka wati waa kan waa kii oo waxaa leeyahay TikTok caanka ah caanow.
Waa ku salaamnay.
Meela maro malaha.
Saa.
Kalgaceel, farxad, an naftigii inaa u dego wallahi alaabta gelaya dadkaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadal inaa dhaha hadal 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 afkeyga soo bixi waana yani farxad darteed.
Absolutely, waxaa loo baahan yahay dadkaaga inaad meel kasta kula faraxdo, inaad meel kasta waqti kula qaadato, inaad soo dhawaysato waa loo baahan yahay. Dad waxaa jiraan oo maanta adi ahaantaada way ku neceb yihiin, laakiin ma yaqaanaan sababtay kugu nacayaan, way kula dagaalayaan. Maanta waxay rabaan inaad nolosha ka dhacdo, maanta waxay rabaan inaad dhibaato ku sugnaato only. Mana garan karaan haddii la dhaho, la weydiiyo Ismaaciil iyo maxaa ku nucuusin haddii la dhahdo aqoon shay waxaasaa ku nacna dhahaya.
Ani ahaantii haddaa yani hadalkaas tix raaco oo hadalkaas aa yani wax ka bixi isdhahayo, dadkaas waa dad ku jecel. Wallahi waxaa la mataqaanaa qof ku jecel wuu kugu mashquulaa, qof ku neceb maba ku fafiiraayabe, xaggoo kaa maraa, mashquulka loo galaa. Laakiin qof oo ku cayna aragtid oo ku daawanaayo, oo ku dabadhimanaayo oo saas ku dhahay, saas ku dhahay, wuu ku jecel yahay wallahi qofkaas.
Caadi waxaa leeyahay Tusaalahaan hadda soo qabtoo kaleeto, hebel dibaa gaaray, heblahay saana noqotay, heblow saana noqday, waaba laba barno. Okay, ninkaan maanta meeshuu fadhiyo, lacagta aad ma bixinaysid, qarashka oo as isgelin oo aad ma dhiibeysid. Ma hadday u badato waxaa laga yaabaa daatadaada in wax yariis aa ka daawanaysid. Maxaa ku nacay? Maxaa iskaga soo horjeesane? Maxaase ku dhaliishaa maanta? Waxaan idin leenahay aad baan idin jecelnaa, un anaga walaalaynaa tihiin. Maanta haddii aana habaartaan iyo haddii aad noo duceysaanba, anaga idaa jaa ajaluhaa saacadaan leenahay.
Idaa jaa ajaluhaa.
Laa yastaqdiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Anaga dhal qur'aanaan nahay, ma fahanti? Qur'aanka masaali.
Alxamdulilah.
Kun sheeg.
Aniga
Tug garta.
Qur-aanka.
Ah, runta sheeg.
Qur-aanka anaba inaan dhameeyey anoo kala barmaraan yo.
Ma inaa dhameeyo maaha.
Hal maraa dhameeyay, hal maraa dhameeyey.
Hal maa dhamaysa. Dadka oo qulwada iyo tabad ugu taga ma jirto?
Dad ma ugu tagartaa saas?
Dadaa hataa ag maran.
Dadkaas maxaa dhihi lahayn? Kulaabto.
Hadda
Kulaabta lena fursad haysiin.
Kutubka qabsada akriya jus jus.
Maya, xataa yay akhrinin, waxaa dhihi lahayn mataqaana, ha dhegeystaan bas.
Ah,
Maalinta dhan ha iska shitaan, iska dhegeysto.
May dhegeysiga wuu wanaagsan, laakiin inaad kutub soo qabatid oo aad kala furtid aniga adi waaye ugu dambeysay.
Kitaab aan kala furaa. Kitaab aan kala furaa.
Aa akhrisid.
Akhrisan.
Runta iska sheeg.
Darada ugu dambeysay wiil walaalkii oo xanuunsaday oo xoogaa Oo yani ilaa hasan faham.
Quraan saaris. Quraan la saaris ma
Waxaa quraan saaray, markaas kitaab kala furay.
Halkaas markaas mar la kala furtid.
لا, ka hor jimcadihii waa kala furaa, jimcadii waa kala furaa, jimcadii waa kala furaa, suuradda ala akhriya, suurat alkaafi.
Walaa horta dhalinyaro haddaan nahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo social media aan ku jirno, walaalayaal, anaga aan iswaanino, Ilaahay aan ku xirnaano. Adduunyadan dhalaalkeena sira habeenka waa dhafarnaa.
Habeenkii meeqa saac gaartaa?
Wax lagu dhafarna kaala sheeg.
Habeenkii meeqa saac gaartaa?
10 sac, 11 sac maraa gaara, salaas wax markaa tugtaa jirtaa.
Iyo daamo waaweyn aa leedahay, maxaa caataa noqotay, ibir waa kaa baaba'een.
Waa kuwana abu kuwa ma dhammaanaya.
Stress kugu furay maxaa waa?
Strish ah. Strish maxaa la?
Ingiriiska maya, fikirka kugu furmay maxaa waa?
Reer England raali ahaada, maxaa strish ma dhahday?
England baa iska warqada.
England iska le.
Wallahi.
Strish ma dhahday?
Stresska kugu furay maxaa waa?
Stress aa
Ha.
Stress anaga ma nagu furno, anaga Soomaaliya joogna. Dadka dibadda jooga stress ku furma.
لا, هذا حتى kugu furmay awal qanjo waaweyn aa leedahay anoo kaleeto.
Hadda nin qanjala maxaa
Hadda wax ma haysid meesha, wax kuma haysid.
Hadda lamada yaa qajabeen.
Anaa kaa qanjo weyn.
Kumankaa lagu soo qoray.
Laakiin dhib badaa aniga silaali way silaala habeenkii 6 sac meesha lagu garo horda qanjo la'aantaan dhafar la'aanta.
Markaas YouTuber ma tiiday?
Subaxdii waxaa rabaa inaan usoo shaqo tago YouTube-ka, TikTok subaxdii soo doo mugtaadi.
Anaga marka sheekada YouTube aan ku sheegay, marka YouTube dhafar waay.
YouTube dhafar miya? Ee wax inaa kaa barto waa macalino.
YouTube soo jeed waay.
Soo jeed miya? Bes oo soo jeesana ani hadda kadib oo soo jeesana. YouTube-kii mataqaan horta hore intuu yaalaa?
Commentiga description.
Dislike ma like.
Dislike ma description.
Wada bingo yaalaa.
Ninkaan waxaa waaya si kiyaaba iyo boolal hadda u sheegtid.
Waa ku sameynaa.
Waa la kala dhigdhiga.
Laakiin aniga mataqaan YouTube inaan kala dhiga rabaa, balan waa YouTube.
Hadda YouTube ninkaan kala dhigdhiga rabaa, insha Allah channelkiisa hoos soo yaala.
La socdo.
Hala soo booqdo.
Insha Allah.
Haloo taga dee ninkaan waxaa waaye.
Team waxaa rabaa mataqaana mataanaha inay dhulkii dhigaan.
Lagu joogjoogsado.
Bismillah, maxaa waaye saan in la dhaha rabaa.
Hadda waa midda kale, YouTube aan ku sheegay, YouTube canshuur bilaw rabaa.
Miligaraha.
Canshuur rabaa, canshuur lacag kaa bilaabanaysaa.
Dhib ma laha, waa bixina.
100% inta Maraykankaa daawato waay dadaa fahansaneen.
Haye, waxaan video sameynayna, qaybtaasna video soo sameyn doonaa oo yani loo faa'iideynayo Soomaalida kaleeto.
La hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ee boogeen hala soo dhaweeyo.
Waan dhawaay, maasha Allah. Horta hore waqti inaan kula qaato aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Wallahi anugu taageer weyn ku ah.
Ana wallahi waa ku jeclahay.
Dhammaantiin aad idin jecelnahay. Muuqaalkan intaan iskugu imaan doono, inta haddii aad nala joogtay aad baan kaaga mahad celina runtii. Kaliilaa baan ku jecelnahay. Digtoonaw, face mask xirta, gacmaha haliska dhaqo, halis ilaaliyo. Soo dhawaada idin anaga waa wadana waa kaas. Ma fahanteen? Guuleysto. Meeqa daqiiqo?
3 daqiiqo.